Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa ku dhacay baa? Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada insha Allah. Ya waxaan jecelahay arrintaa la sheergareeyo insha Allah. Wararkii cusbaa ee ugu dambeeyey Jarmalka saan lagu ballan qaadnay insha Allah in waxyaabaha cusub Jarmalka ee soo dega, xeerarka amba qawaaniinta cusub ee soo degta, inaan ummadda Soomaaliya aan la socodsiino. Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday camo. Insha Allah la sheergareeyo arrinta insha Allah. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaali intay gaadho. Bas in yar yaro suga insha Allah, waan sheergareynayaa. Kabacdi waxaa la yidhaha ininkuna ila sheergareeya insha Allah. Wararkii ugu dambeeyey Jarmalka ayaan jecelnahay insha Allah intaan ummadda u sheegno, si waxaa la yidhaha cid kastaba ula socoto. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, waana salaamaya. Ya waan kaa qaaday Cabdiweli. Soo soconayo, soo soc. Ma Jarmalka joogto? Waa qoslaysaay mise calooshaa ku socotay? Soo soconayo. Ya wararkii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ee Jarmalka. Ya wararkii ugu dambeeyey. Ya ma inaga naxinaa mise ma iska kidaynaa? Ya ma inaga qalaynaa? Mala hadalna habartaniyo Jarmalka? Ma koraa naga naxniyo? Soomaali baa nahay, masaakiinta saas ka nahay, middaa ama nasi. Ya soo dhawaada, soo dhawaada, ala sheergaray insha Allah. Ya ala soo bato, ala soo bato. Wararkii ugu dambeeyey Jarmalka insha Allah waa ogtihiin. Saaka iyo mar dhaweyd waxaa la yidhaahaa waxaan soo dejinay qoraallo af Jarmal ah oo jariidadaha Jarmalka ka socda, waa u noqon kartaa beejka. Marka waxaan jeclnay insha Allah intaan ummadda Soomaaliya aan fahamsiino waxaa ku qoran dee af Jarmalka. Dad yar baa fahm Jarmalkan af Jabaanka ah. Ya waa dhibaato weeyaane. Ya marka af Ingiriisna ma aha. Ya markaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waxaa la yidhahaa gacmo anigu waxaan awoodi kara dee, anigu ninkaa miskiinkaas ka ahay af Jarmalka iska jajabsada, laakiin waan tiragarayaa meelo xaggan iyo xaggan inta ka barbaaro si aan insha Allah dadka ay la socdaan. Waddanka aad degan tahay waa inaa xeerarkiisa iyo qawaaniintiisa la socotaa. Imankaan waxaan garanayaa dad baa Sweden degan, ya dad baa degan waxaa la yidhaahaa Norwich, dad baa degan waxaa la yidhahaa Talyaaniga, dad baa degan Austrish, dad baa degan meelahaas. Dhalinyar badan baa jirta afafka dowladaha yaqaana oo si fiican qoraal ahaan u yaqaana oo wax kastoo yaqaana, laakiin wax kale ma ka shaqeeyaan. Facebook ay soo galaan, qabyaalad ba ka sheekeeyaan. Waxa weeyaan meesha aad ku nooshahay waxa weeyaan calaqal dad badan baa jira aana waxba qorin, waxna akhriyin, dad baa iska jira iska dhibaataysan. Waa inay la socdaan waxa meesha dalkan ka socda. Dalka intaa Soomaaliya ka hadlaysid iyo Farmaajo iyo waxaa la yidhahaa Abu Axmed. Ya xabashi baan noqonay, heese xabashina waa nii shidaya marka dambana, ila nimanka xabashi baan ku biirnay, ma garatay? Marka insha Allah waxaa la yidhaahaa waxaan jecelnahay dad badan oo dowladaha jooga inay waxaa la yidhaahaa ay dadka caawiyaan. Marka insha Allah waa inii biloobayaa iminka. Marka ugu horeysa waxa weeyaan waxaa na soo gaaray waadigii aan ii sheegay dhibaatooyin badan baa jirtay Jarmal ka dhacday ayaamihii ugu dambeysay, taasoo la ogaaday magaalada Bremen. Waxaa la yidhahaa dhibaata ka dhacday gobol dhan oo waxaa la yidhaahaa dadka sharciga iska siinayay laaluush lagu qabtay qaar. Waxaa la yidhaahaa dad badan oo waxaa la yidhaahaa sharciga xaq aanu lahayn oo xaqa la siiyey ilaa iyo 1200 meelahaas oo qof min 2000 ilaa iyo maanta. Kabacdi waxaa dhacday qadiyad kale oo waxaa la yidhaha kufsi, gabar yaroo la kufsaday oo qaar nin Ciraaqi ah uu kufsaday, markii dambe uu baxsaday. Waxa kale oo timi waxaa la yidhahaa dhibaato kale oo ahayd dad Suuri ah oo iyo Ciraaqi ayaa markay Jarmalka ay wax ka waayeen, dee noloshii ay ku noolaayeen ay ka waayeen, waxaa la yidhaahaa intay iska noqdeen ayay baasbooradii Jarmalka waxaa la yidhaahaa ay gadeen. Waxaa la yidhahaa taasoo dheer tahay waxaa la yidhaahaa dad Afqaani ah oo dadka tareenada qaar midi ka taaga, qaar waxaa la yidhaahaa intay dagaalamaan tareen isku agdhiga. Dhibaatooyin badan oo ka timi meesha oo sababtay inuu waxaa la yidhaahaa wasiirka arrimaha guduhu Uu naagtii Jarmalka haysatay uu kasoo horjeesto, mucaarad ku noqdo. Oo waxaa la yidhaha dabcan xaggan waa dowlad weeyaan, maaha saa Soomaaliya nin baa iska talinaya. Ya xaggan wasiirku bawaru marba uu ka bawar weyn yahay waxaa la yidhahaa madaxweynaha, oo hadduu madaxweynuhu arrinta uu diido shaaracuu soo dhigaa, international ahaan buu ka dhigaa. Ya waanu soo gudbiyey, la socdan buu yidhaahaa, ya arrintaasaa jirta, arrintaasaa jirta. Marka waa la is haystay. Marka ninkani wuxuu soo qoray, ninkan arrimaha guduhu wuxuu soo qoray arrimo badan. Marka arrimahaas aan ka hadlnay waxaa la yidhaahaa qeybta waxaa la yidhaahaa internetka. Waxaa la yidhaahaa marka ilaa shan qodob ilaa toddoba qodob baa soo baxday, laakiin uu badan yahay waraaquhu wuxuu soo qoray ilaa 30 qodob buu soo qoray oo uu la jeedo in waxaa la yidhaha dadkan qaxootiga la yidhaaho, oo waxaa la yidhahaa in la cadaadiyo, la daqadgareeyo, oo waxaa la yidhahaa dadkan Jarmalka iska imanaya, faraha iska leh, Yurubyada Yurubtaa kale ka imanaya, iyo dowladihii Yurub uu la shaqeyn waayey, iyaguna si fiican ula shaqeyn waayey, inuu ka hor yimaado, xuduudiisa xidho. Marka lacag wuxuu soo gudbiyey, waxaa la yidhaahaa arrintiisii. Arrintii markuu soo gudbiyey, waxaa la yidhaahaa habarta waxay ku tiri ayadaa u sheeg waxaan aa soo qortay ma soconayo. Marka wuxuu ku yidhi haddaanay arrintaasi aanay soconayn waxaan kuu soo gudbiyey, anigu waxaan ka mas-uulahay arrimaha gudaha ee Jarmalka. Marka 2 week baan waxaan ku siinayaa chance, kasoo fakar, kabacdi anigu xuduudeyda waan xiranayaa, xuduudeyda anigu waan xiranayaa, nin qaxootiya aniga dib dambe iisoo gelayaa ma jirto. Habartii cirkaas isla qabteen. Habartii markii dambe waxay ku waalatay yaa iga qabta. Markii dambe wuu diiday xisibkii kale. Meeshan dee xisbiyaa isku darsana, maasa Soomaaliya. Meeshan mathalan xisib baa guuleystay, xisibkaa guuleystay waxaa la rabaa inay xisibyo kale ay la shaqeeyaan, keligii shaqeyn maayo, ma garateen? Marka ninkan arrimaha gudaha waxa uu kasoo jeedaa xisbigii ku biiray xisbigan habartu ay wadato, waxaa la yidhaahaa ee teegaaray markii ay dhici lahayd dhibaata ay u timi. Marka power buu ku leeyahay meesha. Waxaa dhacday marka ninkan wuxuu soo jeediyey number one, wuxuu yidhi horta dadka faraha leh ma noo soo geli karaan. Nin mathalan Talyaaniga nooga yimaada, nin nooga yimaada waxaa la yidhaahaa Sweden, nin nooga yimaada waxaa la yidhahaa dowladaha gaajada ah ee Yurub, waxaasoo dhan annaku waan kasoo horjeednaa, ma rabni cid fara leh. Dowladdii uu iska dhiibay ayaa xaq ku leh, ma garateen? Wuxuu soo jeediyey oo kale number two-ga, wuxuu yidhi dowladaha waxaa la yidhaahaa Masar, waxaa la yidhaahaa Suuriya, Masar iyo Libiya, Masar iyo waxaa la yidhaha, astaqfirullah, iyo Tunis iyo Maqrib iyo Mauritania, waxaa la yidhaahaa ilaa shan dowladood oo qeybtaa dee meesha laga soo tahriibayaasha ah. Wuxuu yidhi dowladahaas qofka negative aan siino maaha, waa qofka negative aan siino, jinsiyadu doono ha ahaado, Ciraaqi ahaado, Suuriya ahaado, Soomaaliya ahaado, Nigerian ha ahaado, Chinese ha ahaado, Philippine ha ahaado, Hindi ha ahaado, haddaan negative siino oo diidmo aan siino, waxaan ku celinaynaa waa inaan dowladahaas aan la xiriirnaa si ay u qaabilaan dadka qaxootiga ah aan soo diidno. Marka dabcan haddaan waxaa la yidhaahaa hadduu yani taasina waxay rabtaa dhaqaalay rabtaa, iyo dowladahaas uu sheegaya uu tilmaamay waxaa la yidhaahaa dhaqaalay rabtaa inay waafaqda bay rabta, inta ogolaasho laga soo qaato ayaa la rabaa. Marka taas dabcan waxaa la yidhi 90% Maqrib iyo Libiya iyo Maqrib iyo meelahaasi ma ogolaanayaan, laakiin waa dowladda iska faqiira. Soomaaliya oo kale waa la iman karaa. Waxa markaa wuxuu yidhi oo qodobka labaad wuxuu yidhi dowladaha faqiirka ee Africa ah, Afrikaanka ah, waxaa la yidhaahaa baahidu haysato, dowladaha aan caawino, dhaqaale aan gashano si aanay dadka qaxootigu aanay usoo tahriibin. Waxaa la yidhaahaa qodobka afraad wuxuu yidhi waa inaa waxaa la yidhaahaa Jarmalka laga sameeyaa shan haymood. Heim waxaa yaqaana camp af Ingiriiska lagu yidhaahaa.
Kaamka waa taqaaniin, kaamka dee aad ku jirteen waxaa la yidhaha Etoobiya iyo ku jirteen waxaa la yidhaha meelaha waad garanaysid, ciyaarihiina weeyaan taasi. Wuxuu yidhi waxaa laga sameynayaa kaamam waaweyn ayaa rabnaa intaan Jarmalka ka sameyno. Kaamamka waaweyn, kaam kastaba markay ugu yar tahay ilaa 10,000 oo qof ayuu qaadayaa. Ma garateen? Insha Allah su-aalihin waan ka jawaabaya insha Allah markaan dhameeyo waxyaabaha. 10 kaamkii keliya, yani magaala la dhisayaaba gebigeedaba shaklu say ka muuqato. Laana wuxuu yidhi ilaa 10,000 waa inuu kaamku deeqaa. Shan kaamoodoo keliya ayaa Jarmal ka shaqeynaya. Waxaan kale ee iminka xaggan magaaladan kaam baa ka dhisan, magaaladan tuuladan kaam baa ka dhisan, magaaladan waxaa maafi. Waa inaa shan kaam oo waaweyn oo kaamamkaasi ilaa 10,000 ay qaadayso waa inaa la sameeyaa. Kaamkaana waxaa la sameynayaa markaa qofku ma ka bixi karo, ma u guuri karo, meel ma qaban karo ilaa iyo hadduu sharciga helo uu Jarmalku qaabilo. Haddaanu qaabilin amba aanu soo jawaabin, xaggaasu ku baaba'aya. Waa kaa qodobka afraad. Wuxuu soo jeediyey lacagta inaa laga joojiyo dadka la siinayo, oo waxaa la yidhaahaa qofka la siinayo waa inuu markaa 2 sano u jooga, 36 bilood uu joogaa, 36 bilood waa inuu joogaa, 36 month ya, waa inuu 36 bilood uu joogaa. Markaa lacagta uu qaadan karaa markaa lacagtiisa caadiga ah. Laakiin intaa ka hor 36-kaa bilood waxaa la siinayaa waraaqo. Dabcan arrintaas way jiri jirtay berigii hore. Dadkii qadiimka ahaa, old people, ma garateen, way garanayaan ciyaarta. Dad baana soo marin, ma garatay? Laakiin annagoo kale waa in yar baan kasoo gagaarnay arrimaha, waan aragnay. Dad baa mooda mathalan waxaa la yidhaahaa xeerarkan iyo waxyaabahan inay wax cusub ay yihiin. May, xeerarkani way jireen, horeyna way u jireen, laakiin 2013 kabacdi ayaa la joojiyey. Laakiin iminka meeshii waxay noqotay dadkii qaxootiga la qaabilay adabdarray la yimaadeen. Marka waa inaa la daqadgareeyaa, bahalaha la iska qabtaa dee. Marka waxaa qodobka lixaad taa waan ka baxnay. Wuxuu yidhi qodobka lixaad, wuxuu yidhi dadka baa jiray negative la siin jiray amba diidmo la siin jiray. Dadka diidmada la siiyo waxaa la yidhaahaa, allahuma salli cala nabi, dadka diidmada la siiyo waxay samayn jireen, waxaa la yidhaahaa, haddaa la saaro way soo noqon jireen. Markay soo noqdaan waxaa la yidhaahaa waa la iska ogolaan jiray oo haddana mar damba malafka fayrka loo furi jiray. Amba waxaa jiray dad waxaa la yidhaahaa matalan fare faray leeyihiin, waa la qabtay, waa la celiyey, Talyaanigaa la geeyey. Maalinta labaad buu tigir soo jaranayaa, Jarmalkii kusoo noqonayaa, ilan meesha way isku furan tahay. Jarmalka kusoo qoranaya, waxaa la oranaya kaamkaagii haddaba iska tag. Hadhowba haddana interview cusub loo soo tuurayaa oo haddana markaasaa hadmaa sharci la siiyaa. Taasi ma jirto buu yidhi. Ninkaan saarno nolol dambe waan saan u furnay baan u furnay, saddexdaba saasaan ugu furaynaa. Ya xaqiiqa wuxuu yidhi leesh ma تخلي بعد المباراة. War anigu mubaaraadkayga waa xaggan ka socotaa, ciyaartaydi xaggan bay ka socotay, qaxootigii Jarmalkii ya keebaa badanaya, waa la seystaa meeshii. Markaa soo noqosho dambe ninka laga saaro Jarmalka ma laha sidii hore. Markaa dabcan habartii waxyaaba badan bay ka diiday, waxyaaba badan oo intaas waa intaas qodub baa laga helay. Jariidada waan soo gudbinay, page-ka waa ka heli kartiin, qofkii afdash yaqaanaa uu ka helayaa. Annaku wax waxaa la yidhaahaa ciyaar ciyaara ma soo gudbini, wax beenana ma soo gudbini, wixii itaalka yaga ahayd iska jabsanaa iska soo tarjumnin oo aynu soo gudbinay. Waxaa timi waxaa la yidhaahaa waa ka heli kartaa, waxaa la yidhaahaa page-ka waxaa la yidhaha mid baa soo qoray xagga waa been. Dee adeer, haddaa afdashka taqaanid, waa jaraa'idkii waan kuusoo dhigay, akhriso, page-ku kugu jiraa. Xaggana waan kuusoo dhigayaaba, waxaaba isku waala saabaniyo, waan kuusoo koobigaraynayaaba niyo yarasug khadkay ku jirniyo, nin baa iska hadlaya xaggan.
May, waa la joojiyey imika saaxib, imikada maafi khalaas. Alxiin imika waxan waa wax cusub, waa wax cusub imika. Haddaa wiig bil ka hor timi waa sheekada aday ku taallaa. Waxaan waa wax cusub oo imika soo baxay imika, laakiin arrin keliya unbaa weli taas ee ah dadka faraha leh. Waxaa la yidhi 2 wiig baa la siiyey. Waxaa la yidhi habarta soo tasho. Hadalka weli ma iga sugisid. Waxaa la yidhi habarta soo tasho, 2 wiig baa haysataa. Dadka Yurub aa sheegisid aan ugu waashay, dad baan la galay heshiis iyo waxaas ay igu ceebeynana meesha. 2 wiig baa haysataa, go-aan rasmi ah ayaan kaa rabnaa, go-aan rasmi ah ayaan kaa rabnaa. Ma garateen? Marka taa la socda, waa kaa, waa aniga inuu soo gudbinayaa. Qofkii iska dhigaya xariif xariif dojka, waa kaas, akhriso. Waa jariidad caana oo Jarmalka ah oo soo gudbisay arrinta. Waxaa la yidhaahaa waa taas weeyaan, waa aniga xaggaa inii soo dhigay. Marka waxa weeyaan waa inaa lala socda arrimahaas. Qofka anigu markaa tale waxaan siinayaa qofka waxaa la yidhaahaa imika soo geliya, eeg, waxbaa laga faa'iidaa. Imika chance baa haysta, 2 wiig baa la yidhi habarta labadaa wiig kasoo tasho. Labadaa wiig ilaahayba og shirku wuxuu ku dhammaanayo. Marka haddaad tiragelisid chancekaaga dhib ma laha, waa noloshu waa khamaar. Hadma markaa soo geshid ay yidhaahaan dadkii hore waan qaabilaynaa, laakiin dadka dambe anaku qaabili mayno. Ma fahamteen? Marka waa xagga haddaa ninka xariif xariifka ah iska dhigayey yaa afdushka haddaad taqaanid, waa kaas warqadii soo tarjumso, waxaad doontid ku samayso, ciddaad doontid ula tag. Ma fahamtay? Waxoo kale, allahuma salli cala nebi, waxa weeyaan waa ina lala socda arrimaha dhalinyartana. Waxaan la talinayaa, adeerayaal, dhulkan aabaheen ma laha, hooyadeenna ma laha, Soomaali baan nahay, dad qaxooti baa iska nahay. Ahlan wasahlan. Waxa weeyaan dhulkeena kuma lihin, dhulkan dad baa iskale saaxib. Waxay doonaan bay kugu samaynayaan, xilliga doonaana way kugu xaarayaan, xilliga doonaana way ku dhunkanayaan. Marka adigaa la rabaa inaa adigu isdabartid, wax dhigatid, shaqaysatid, mujtamac dhex geshid, dadka dhex geshid, qolka aas ku xidhisid afartiina Soomaali aa ka hadlaysid, Somaliland iyo Puntland iyo Cabdiweli Gaas iyo Axmed Abu Axmed iyo waxaa la yidhaha Muuse Biixi iyo filmaanta waxaa la yidhahaa inta iska daysiin ya ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaa inta ka baxdiin dadka soo dhex gala, mujtamaca soo dhex gala ya. Ma garatay? Marka waxa weeyaan camo xalay baa kusoo noqday. Waxaan waa warka maanta, waa ninkan yaa naga qabta waar warkan waa maanta. Xalay haddaad soo noqotay, shalay haddaad soo noqotay, waxan waa wax weli rasmi ahaan maa la dabiqin. Ninkani uu soo dhigay waa las haystaa, 2 wiig kabacdi ayaa dabiqaya. Haddaad soo gashay, alxamdulilah dheh, afkaaga hayso. Haddaa meel lagu geeyey ninkan faham. Arrimaanka hore shalay ba doraat hore ayaa la dhigay arrimahan iyo maalin hore la dhigay. Iminkaan ku leeyahay war waxaan Soomaalida ayaa qabtaa, waxna haddaa u sheegtid kaa maqli maayaan. Laakiin isagu af buuxa wuxuu yidhi dadka aan celinay ee nagu soo noqda annaku kaa waan ka gaarnay go-aan. Markaa si fiican uu akhriso wararka umuurahaas la socda. Jarmalkii waa isbedelaya, weji cusub la soo baxayaa. Soomaaliyey, qaad baan cunayaa, meel baan seexanayaa, anigaa Isaaqa, anigaa Majeerteena, anigaa Daarooda. Jarmalka waxaa ka shaqeyn maayaan, anigaa Hawiyaa. Wallahi waxaas arkaysa adigoo taagan airportka Muqdisho iyo Tukaraq taagan. Magaalada ka shaqaysta, wax dhigta, luqadda barta, mujtamaca dhex gala, dadka Jarmalka say waxinay qaawiyaan, waxinay qabtaan. Ma fahamteen? Waa kaas insha Allah, intaas baa kaga baxay. Mid baa su-aal soo weydiiyey. Marka waxa weeyaan mid baa su-aal soo weydiiyey, anigu jawaabaya xagaan arkayay. Ya sug. Markaa mid baa su-aal weydiiyey, waan diidaya.
Wuxuu yidhi: walaal, adoo raba inaad gobol u guurto, ka waran, ma guuri karaa? Waxa weeyaan nafta biyo. Waa kaa su-aal number one. Adnaan waa maxay isagu? Wuxuu yidhi 3 sano sharci ama family waa guuri karaa? Waxa weeyaan sheekada guurkaa keentay ma guuri karaa. Waxa weeyaan camo eeg, dabcan systemkii sidii hore wuu iska bedelay, sidii hore maaha. Waxa weeyaan eeg, berigii hore Jarmalku wuxuu ahaa laba sharci buu lahaa iyo actaqid saddex buu lahaa meelahaas, laba amba saddex buu lahaa. Wuxuu lahaa u badnana waxay ahayd sharci sanada iyo sharci 3 sanadooda. Qofka sharciga saddexda sannadood berigii hore meeshuu doonay u guuri jiray, sharciga buluuga haysta, warqad la-aan waxna aan markaa soo tagto waxaa la soo guurayaa. Qofka sharciga sanadkaana waxaa la ohan jiray sanad joog. Markay qaxootiga kusoo bateen waa la bedelay. Waxa weeyaan qofku xataa hadduu sharci 3 sano haysto, waxa weeyaan dee haddaanu shaqayn, haddaana shaqo aana helin, ma guuri kartid. Waa inaad 3 sano gobolka aa ka tirsan tahay aada joogtaa, ma garatay? Kabacdi saddexdaas sannadood markay ku dhammaato ayaa guuraysaa. Xaaladaha keliya aad ku guuri kartaa waa maxay? Waxa weeyaan adigoo waxaa la yidhaahaa shaqo hela oo me shaqo yacni gobol kale ka hela, amba adigoo waxaa la yidhaahaa Ausbildung mathalan gobolkaaga laga waayo gobol kale aa ka heshay, amba jaamacad aa gashay oo jaamacadda waxaa la yidhaahaa gobol kale ku taallaa. Xaaladahaasaa laga guuraa, ma garatay? Waxaa la yidhaahaa waxaa jira waxa la isku keena family baa jira. Yani mathalan adigu sharci waxaa joogtaa gobol kale, waxaa la yidhaahaa sharci 3 sana ka heshay, gabadhaadii kabacdi muddo baa ogaatay inay gobol kale ay joogto, marka waa la isku kii geenayey. Dabcan waxaa la eegaya xeerar, keebaa soo horreeyey, waxaa soo horreeyey, keebaa raba intaa loo yimaado, keebaana rabin, ma garatay? Waa umuurahaas ayaa lagu wareegaa, ma garatay? Marka haddaad shaqo haysatid sharciga 3 sano ku qaban maayo, laakiin haddaana haysan waxaa la yidhaahaa shaqo, waxaa la yidhahaa ma guuri kartid, ma fahamti? Waa saas weeyaan Jarmalku ma naxo ya shaqo waxbarasho. Ha, waa guuri kartaa haddaa mathalan Ausbildung yani heshid, mathalan Ausbildung oo kale, amba dee waxyaabahaas oo kale lagu guuri karaa, ma garatay? Laakiin waxaan ku jiraa job center, waxa la yidhaaho job centerka waa taqaaniin, meeshan lacagta laga siiyo, xaggaasaan ku jiraayo waan guurayaa, ma socoto. Laakiin haddaad 3 sano aad dhamaysatid, saddexdaas sano haddaad dhamaysatid, meeshaa doontid waa guuri kartaa, ma garatay? Cid ku qabanaysaa ma jirto, dharkaagaa qaadanaysaa. Imanka anigu imika waxaan joogay imanka 5 sano, cidda qabanaysaa ma jirto. Meeshaan doona imikadaasaan baxayaa, meesha doona baa ka digaya Jarmalka, ma garatay? Laakiin annaka ayaamihii berigii hore annaka markaan qaadanay saddexda sano casiis buu ahaa, sharaf iyo karaamad buu ahaa, VIP buu ahaa, ma garatay? Laakiin imanka VIP ma aha isaga iyo sharciga sanadku. Markaasaa u qaadatid warqad baa lagu siinayaa la socota baasboorka, warqad yaroo green ah sida Ausweiska haddaad taqaaniin, warqaddii Ausweiska greenka ma garasaaye markii qaxootiga lasdhiibi jiray ee sawirka yara ku dhejisnayd, taasoo kalea lagu siinaya oo aana ku dhejisnayn suurad. Warqadda waxa weeyaan marka mar kastaba job center amba meel aad qabanaysid amba magaalo aad tegaysid waa ina warqadda haysataa. Haddaana warqadda haysan waa lagu ganaaxayaa. Marka taana waa inaa taana la socotiin. Yani maaha warqadaas la siiyey inaan meel iska dhigo oo aan idhaaha baasboor baan haystaa, kaar baan haystaa. Nin baa cunsuri baa kuusoo bixi kara, xeerka Jarmalka ku qaban karaa. Yaa ku keenay? Waxaa ku keenay magaaladan, waraaqaha gimeeye. Marka waa inaa warqadda haysataa, inaa sharci haysatid oo gobolka aad degan tahay oo xaggaa ka timi, umuurahaaga waa inaa haysataa. Marka soo daaya su-aalihiina, anigu waxaan awooda waa inin jawaab waxaan aqaana. Yani waxay tiri sig balan soo dib aan soo yaro noqdo. Waxaa la yidhahaa Faarax, bishii saddexaad baa la bilaabay dadka sharciga ha laga soo sano haysta.
Ya, maxaa tiri? Maan fahmin. Family beenta kada sax ya iskala soo dhawo. Dadka 6 bilood ka hor soo galay maxaa la yiri? Wallahi dee camal meeshan waa iska jarmalo, magaraysi waxaa hadhow la sameyn haddaana interviewga lagu soo jirin, dee khatar baa ku jirta. War meeshan waxay ku qaadayaan waxa soo dhacay imika. Anakoo qaadanay sharci, sharciga iyaguna uu ahaa 3 sannadood kabacdi, annakoo B1 qaadan, annakoo iskuul gelin, annakoo waxba qaadan, ayaa waxaa la yidhaha sharciga deganaanshaha xaq baanu leenahay. Wallahi sharcigayga taasaa ku qoran, ma garatay? Maalintii markii dambe xeer baa soo baxay 2016 bishii sideedaad, aa la yidhi waa inuu qofku C1 haystaa, waa inuu mashcaarif esh haystaa, waa inuu waxa haystaa. Markii aan tagnay baa la yidhi dee waa inalagu qaaday saaxib. War aniga sharcigaygu waxaa la yidhahaa waxay ku qoran, waxaa la yidhahaa magicii deganaansho xaq baa u leedahay, luqad intaa baratid iyo ma baahnid bas xataa shaqa intaa ka shaqaysid. War waxaa la yidhahaa ordoo meesha kala tag. Marka xeerka markuu soo dego dadkan wax kastoo isku qaadaan. Qofka saddexda noo saddexda jooga ee sharciga ka waran? Dee waa sacaadi, waa guuri kartaa qofka saddexda sannadood jooga, ma garatay? Haddaad joogto waa guuri kartaa camo. Job centerka u tegaysaa, waxaa ku horeysaa waraaq baa jirta, oranaysid anigu waan guurayaa, job center kalena guuraya, ninka kaa mas-uulka job centerka yaa bes uu ku siinayaa warqadda, waa guuraysaa haddaad 3 sannadood aa dhamaysatay, amba saddexdaa sannadood ka hor haddaa shaqo aa heshid. Ya haddaa iminkada maantada baasaboorku soo baxo oo farta lagaa saaro, oo iminkada saa dambe aa shaqo ka heshay, mathalan adigoo Mainz degan aa ka heshay Berlin amba waxaa la yidhaahaa Dusseldorf ka helay, waa tegi kartaa, waayo shaqadaada ayaa ku guuri kartaa meeshaad doontid, ma garatay? Qofka caruur dhala miyaa la celinayaa? Wallahi camo shuuf, arrintaa maaragtay, arrintaa waxay ahayd 2015. Waa anigu wax cusub baan ka maqlin, laakiin 2015-kii bishii waxay ahayd malaa sideedaad bay ahayd, xeer baa soo baxay berigaas oo ah ina aanan la celin dadka familiga ah, qofka familiga ah inaanan la celin, ma garatay? Oo waxaa weeyaan iyagu familigay doonayaan aslan familiga, xataa dadka qaxootiga badankooda iminka soo galay, badanka dadka familiga si deg deg ay u siinayeen sharciga. Marka iyagu badanka waxay rabaan waa family. Marka anigu waxaan xusanaya 2015 xeer baa soo baxay oo ahaa inaana familiga la celin, laakiin hadday wax cusub soo baxeen amba cid kale la celiya, allahu aclam. Laakiin anigu ilaa imikada dadka familigan arkay, leen iminka cid la celiyey maan arag. Nin kastaba uu soo galay, interviewgiisi caadad ugu maray, hadduu faro Talyaani amba meelo kale u lahaa, sharci sanaday u dhiibeen. Dad ba xataa Yurubtaa kusoo dawaqay 5 sano, 6 sannadood, mar qabtay Sweden, mar qabtay meel kasta. Markii Jarmalka saa usoo galeen, xeerkaas ayay la beegmeen, waxaa markiiba sharci baa la siiyey hal hal sano, qaarna waxaaba la siiyeyba saddex saddex sanaa la siiyey, ma garatay? Jarmalku waxaa uu ugu jecelaya waa family. Marka anigu waxaan leeyahay xataa yani xeerkaa wuu leen iminka actaqid uu socdaa. Dee haddaad doonaysid keligaa iman Talyaaniga, haddaad kasoo tahriibaysa mar kasoo tahriibaysid, dee xabad soo kaxay, soo uur soo yeel oo kaaliniyo markiiba adiga iyadaba kullu sharci. Laakiin familiga cama ma celiyaan, gobolkayagu ma celiya. Anigu leen imika anigu gobolkayga maan ku arag familigaygo celinaya weli. Mar keliya baan maqlay wiilka yimi oo Faransiiska farihiisa lahaa, wiilkaana ma adri wuxuu sameeyey oo la celiyey. Waa uu intaan joogay Jarmalka wiilkaasu baan ka hayaa qof la celiyey, laakiin inta badan aan arkay ilaa imikada badankooda sharci waa la siiyey. Hadday sharci siin waayaan mathalan gabadha ya hadday gabadha mathalan waxay xataa dhici karta marka imika berigii hore interviewga waa la warmari jiray, yani ayaamahana kusoo galnay, hadduu yidhaha qofku family baan ahay, amba markuu labadu family isku dhiibaan, waa qadiyaddu waa gooni. Laakiin mathalan labada qof midba gobol iska dhiibo oo hadha tole is sheegtaan oo kale, kana interviewgiisu maraa, kana interviewgiisu maraa.
Laakiin waxaa jirta haddaa yani familiga aa isla socotiin, yani 90% waxaa la yidhaahaa adigu interview gaara yeelan maysid, laakiin dad baa iska yeesha. Dad baa mathalan gobollaa yidhaaha, may ninka keligii baan interview ka qaadanaa, gabadhana keligeed baan interview ka qaadanaa. Anu xataa imika waxaan arkay mathalan family oo odaygana negative la siiyey, gabadhina sharci la siiyey, mid iyadii sharci negative la siiyey, waxaa la yidhaahaa isagii sharci la siiyey. Marka meesha waxay ku xiran tahay 90% qofka interviewgaaga haya. Hadduu qof fiican yahayna dee waxaa la yidhaahaa uu kaa naxayaa, haddaana qof ahayna waxaa la yidhaahaa dee ciidda ka dher buu ku oranaya. Waxaa tiri wallahi, waxaa tiri qofkii 3 sano jooga ee bilaa sharci ee haddana iscoolka ama iskuulka dhigta laakiin negative la yiri, ka waran? Ama waxan waa calaf dee, calaf weeyaan. Ma aqdaartan soo galna, Ilaahay baa kuu qoranta negative lagu siiya dee, maanakaa ku siinay mise Jarmalkaa ku siiyey? War waxna waa wax qoran, wallahi, wallahi alcadiim. Anigu waxaan xasuusanayaa, aniga interviewgeygii mashaakil baa dhacday, waa la isku qayliyey. Aniga markii aan soo baxayey, ninka ii turjumayey Soomaali buu ahaa. Ninka ii turjumayey kelmad keliya igu yidhi, wuxuu igu yidhi: "Adigu haddaad sharci haysid, haddaad sharci heshid ahe," af Masriga lagu yidhaaha, "waa kaa kaasaan xiirayaa." Ma garatay? Anaa qalaaqil baan sameeyey, ma garatay? Waan isqabsanay oo qaylaa dhacday oo waxaa la yidhaahaa waan ku celinayaa bay tiri, niceli baan ku niri, waxa doonti nagu samee, Ilaahay baa risqa bixiya, ma adigaa haya? Holland baa jirta, meel kasta waa jirtaa, ma fahamtay? Fi laakhirna wallahi, subxaanaka ya casiim, wallahi sharcigaygii baa yimi. Wallahi ninka mutarjimka Soomaali waa wuxuu igu yidhi: "Niyo adigoo sharcigaagu teebalka ku yaalaba naagtii ayaa isku qiilinaysiin. Aniyo miyana saaxib baa tahay mise qof waalan baa tahay mise qof normal ma tahay?" Wallahi alcadiim, ma garatay? Marka waxan waa wax iska calafa, ma garatay? Wallahi waxaan umuuraha risiq, waxan waa iska calaf, waa iska risiq. Wallahi anigu waxyaabahaas oo dhan badan baan arkay. Wallahi dad aan la moodaya intaan waxba la siinin oo haddaa aragtid oranaysid, wallahi qofkaa maaragtay, war waxaasoo kale yaa siiya sharci car waa kaas, haddaabu arkaba hadalkuu leeyahay wuxuu ku hadlayo. Marka dambena Ilaahay baa arkaysa isagoo loo soo turay sharci. Waxaa arkaysaa qof karafadad soo gashaday, citir isla soo dhacay, af yaro macaan soo dhigtay, timaha soo xiirtay, issoo cadeeyey, soo wanaajiyey, miskiin miskiin iska dhigay. Yaa markuu saa u tegayna negative laga daba dhigay, alayra waa naga baxniyo basar iyo fooq basar beenaalaa tahay. Marka waxan waa iska calaf weeyaan, ma garateen? Waxan waa iska calaf. Waxaa tiri markaa wax dhigoon baan leeyahay camo, haddaa dhigatid wax la yidhaaho ayaa jirta Ausbildung. Anuu horena qadiyadda waan ka hadlay Ausbildungka. Ausbildungka 3 sano oo sharcigaa lasku siiyaa, ma fahamtid? Saddexda sannadood aa dhiganaysid sharci waa lagu siinayaa. Saddexdaa bilo sannadood markay kaa dhamaato, waxaa la yidhaahaa waxaa lagu siinaya, waxaa la yidhahaa magicii 6 bilood amba waxaa la yidhaahaa waxay waa lagu jidinayaa lixlixdaadii bilood baa lagu jidinayaa. Haddaad shaqo heshidna dee waxaa la yidhaahaa iqaamad waa lagu siinayaa. Wallahi marka waan kaa qaaday, waan kaa qaaday Suhayb, waan kaa qaaday, ma garata? Marka waxay ku xiran tahay. Wuxuu yidhi: "Gobolkeebaa degan tahay?" Anigu waxaan deganay gobol yaroo miskiina degananiyo, meel yaro buu Ilaahay gu xidhxidhay. Haddaan gobollada waaweyn joogi lahaa, ber hore mashaakil samayn lahaa. Yaa Ilahay wuu ogayay dadka mashaakilka wata, gobol yar buu igu xidhay wallahi. Haddaan Frankfurt iyo meelaha iyo Berlin iyo joogi lahaa, ya telefishinadaasa ka hadli lahaa, wallahi aanan ka hadlayn. Waxaa la yidhaahaa ya wuxuu yidhi: "Waar qof Soomaaliya gaari ka yaalo sidaa loo soo qaadi karaa?" Ma gaarigii dee la gaarigu waa kala nooce. Ma gaarigii noolaabaa ay dhaqdhaqaaqayba mise waa gaarigii waxaa la yidhahaa yaa birtahaabaa? Dee gaarigii inoo kala saar. Ya de haddaad sharci 3 sano haystay waa lagu soo qaadaya. Dabcan iminkana waa ti leeyahay. Marka shuruudaha aa lagu dhigay taan ka hadla dadka sharciga sanadka ee imika bish sideedaad loo furayo, waxaa la yidhi ninka caqd nikaax wata.
Rasmi ah kaa waa loo keenaya oo horey uu qabay markii intaan interviewga mali intaan sharciga qaadan. Laakiin mid iminka beenbeen wata yaa waa inuu sharci rasmi ah uu wataa oo uu leeyahay waa uu soo guursaday, haddii kale waxaas ma jirto. Ya marka niyo ninkan leh baabuurka ka hadlaya gaariga inoo kala saarnayo, gawaadhidu way badan yihiin. Ya anigu waxaan joogaa magaalo yaraaha Neustadt baan joogaa, amo gobolka waxaa la yidhahaa Rhine Pfalz baan joogaa. Xaggaasaan ka heesaa, xaggaasay iga shidan tahay. Ya wallahi war magaalo weyn ayaa taga. Soomaalida waxay ku waalataa markuu sharciga qaato magaalo weyn buu tagaa, markiiba magaalo weyn buu cararaa, babababab shaqaan rabaa, hayaay, xaggaasaa lacag badan lagu sheegaya, hayaay hayaay. War magaalada yar haddaa 1100 lagu siiyo, waxaa la yidhahaa Barlina lagu siiyo 1500, Jarmalku kugu talagalay lacagta taa xaggaa kaaga baxaysa, xaggana way kaaga baxaysaa. Mumkin tan yare 1200 waxa kaaga soo haraan amba kunkaa iyo boqolka, laakiin taa 1500 waxa kaaga soo hari maayaan, waayo makhaayadihii baa jira, Soomaalidii baa ku badan, dukaanadii dharkaa ku badan. Haddaa xaas tahay waa baaba'day, toob Soomaaliya lagu leeyahay oo 200 yooraa soo bixi mar kasta. Hooyaday baa soo hadashay, xawaaladii way ku dhow yihiin. Waxaa la yidhaahaa walaalkay baa soo tahriibay, lacag soo bixi, xawaalada u dir. Laakiin gobollada anaku joogna, anu meeshan joogo, xawaaladaba ma jiraanba, dukaano Soomaali ma jiraanba. Ya waa inaad taa ka shaqaysiisaa saaxib. Ya lacagta lagu siiyo waa inay wax. Laakiin dad baa inta cararaan magaalo weyn, magaalo weyn, markaasaa waa isla keeni weydaaba lacagtii. Waxaa arkaysaa isagoo bisha afarteeda markay tahay isagoo war amaaha. Marka weligaa ma la tago magaalo weyn. Haddaa ka shaqaysay tuulada yar baa laga shaqaystaa, lacagtaada yar baa laga qaataa. Alxamdulilah, kahrabadu way jaban tahay, gurigu waa jaban yahay, wax kasta waa jaban yihiin, wax yaroo kooban buu kusoo haray. Iskuulkaagi dadka waa baratay, Jarmalkaagi agtaadi waa istaqaanin, subaxdii waa is arkaysin. Laakiin magaalo weyn cid kasta waa ku nooshahay, shaaricaasaa lagula marayaa. Ya Darsan maxaa ka aaminsan tahay Darsan? Wallahi camaanu ma kala aqaani. Anigu weligii meeshaan anu deganay wallahi maan ka bixin. Gobolkayga waan jeclahay, I love wallahi magaaladeedan waan jeclahay, waa magaaladii iska degan, ma garatay? Dadka waan waraaqaanaa, jobcenterka markay arkaan waabay garanayaan. Macadnaan baa 5 sanadood welisa doshka waa siisatay lafdoshkii. Haa wallahi, may iskuulki iskuul kala tag, xagan qabo. Ya ma garatay? Socialka way isnaqaanaa, cid kasta waa isnaqaanaa. Gobolka gebigiisa eryadaa deganaha o dhan asxaab baan nahay. Ya ma garatay? Ha wallahi waa ciyaarta waa inaa barataa dee. Billah caleeg, meel aa interview ku martay oo sharcigaa ku heshay oo nolol fiican ku heshay oo dadkii aa baratay oo intaas sanadood waxaa la yidhaha xaggan iyo xaggan eegeysay, haddana gobol kale u guur, nolol cusub u dhuur, qof kale dulsaar ku ahaw, waa dhibaato. Waayo casha 200 euro oo kordhiya amba 300 euro oo weliba hadhow tale 300 bas ka dhamaanayso amba tareen amba torom iyo waxaana ku xataa ma haysanin. Tareenada yaryar ma haysanaa anagu, yaa kaa weyn baan haysanaa, yaa bas baan haysanaa, labadaa khasaara ziyaada maafi. Ya wallahi ma la iswaalo saaxib, meeshaa timid la qabso, dadka baro, beritoole wax kasta aa uga baahnaatid waa ka helaysaa. Tuulooyinkaa yarna wax ka fiican ma jirto. Dhaqaalaha dhan dadka haystaa tuulooyin bay degan yihiin. Jarmal lacag haysta oo magaalo weyn degan ma helisid bade wallahi. Jarmal oo magaalo weyn degan oo lacag haysta ma helisid. Waxaa arkaysaa isagoo tuulo buu degan yahay, isagoo dhar jexjeexan xaggaa la maraya. Wallahi ma soo oranaysid ninkaas intaasoo milyan baa ku jira bankiga. Marka waxa weeyaan daa'iman alxamdulilah baa la yidhaahaa. Waxaa shaqo waa la eegtaa. Ya masaajid ma leedahay? Ha, waa leedahay, alxamdulillah. War Jarmalku waa dhul iska islaama weeyaan, tuulo kastaba iyo magaalo kastaba masaajid waa ka yaalaa, cidna kugu qabsan mayso. Anaku weliba laba masaajid baan leenahay, laakiin way aniga iga fog yihiin. Ya waa lugeynaysaa, muddo dheer baa lugeynaysaa. Marka alxamdulilah, war meesha waa alxamdulillah nimca weeyaan. Meeshii waxa moodaysay yakhniya dadka way naga duwan yihiin, innaka cadaadina. Markaasaan dhahnaa Allah gaaladu waa cunsuriyiin, masaajid bay noo diideen, waxbay noo diideen. Adigu kiniisad inta Soomaaliya laga furo ma ogoshahay? Amba dhul Carbeed inta kiniisad looga furo ma ogoshahay ay ku tukadaan? Ma ogolid. Hadha waa oranaysa taada marka lagu diido Waxaa la yidhahaa magacii wy. Wallahi dad kale waa la yaaba, dadka dho anigu waa la yaaba wallahi. Wuxuu doonaya isagu uun tiisa intuu helo, taasina waa dhibaato, ma garata? Marka anigu ma la yaabay markay cunsuriyiinta ay yihiin, waayo inakuma cunsuriyiin baa nahay. Ani maanta nin Jarmal oo cunsuriya markaan arko, dee ada anu ma diidiy hadalkiisa, waayo dee anigii baaba cunsuriya, adigii baa cunsuriya Soomaaliya, inakii baa soconayna oo isneceb, inakoo isku kalar oo isku loon oo isku diin, isku caqaydad, isku luqad, isku indho, isku san, isku timo, isku food, inakii baa is cunsuridaynaya. Marka anigu xataa waxaan la yaabaa Soomaalida markay tiraahdo war gaaladuna waa cunsuriyiin. Hadda adigu waxaad tahay malaa'ika baa tahay, aadmihii cunsurnimada adigoo faqiir oo shaxaada baa cunsur tahay. Calaqal iyagu iyaga lacag baa haysta oo dadkii adigii lacag ku siinaya, guri kuu kiraynaya, kahrabadii kaa bixinaya, ayaa xabad yaroo shaaraca maraysa markuu ku yidhaaho yaa madow ayaa xanaaqaysa, amba yaa muslim baa nacabahay ayaa xanaaqaysa. Adigana adoo muslim oo isla loon lahay ayaa cunsuri tahay. Ya wallahi. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Anu saa inii sheegay, qofka negative xataa hadduu haysto waan ku soo celinayaa mar iyo labo iyo saddex. Waxaa kaga badbaadaysaa negativekaas waa shaqo, waxaa la yidhaha waa Ausbildung, wax la yidhaho inaad 3 bilood wax dhigatid. Iminka wasiirka caafimaadku waan kusoo celinayaa, wuxuu rabaa 13,000 oo qof ayuu rabaa oo uu doonaya intuu uu shaqo geliyo, ma garateen? 13,000-ka waxa Soomaaliya negative haysataa, jaaniska wasaaradda caafimaadku ay soo saartay wuu ka faa'idi karaa. Waxaa jira dhakhtaradaasaa laga shaqeynayaa, dadka waaweyn oo kale waxaa la yidhaahaa la ilaalinayo, dee loo meerayo, amba waxaa la yidhahaa dawadooda loo cabarinayo, amba sonkortooda la ilaalinayo oo lacag badan ah ayaa jirta. 3 sannadood weliba u ballan qaaday wasiirku, waxaa la yidhaahaa caafimaadku, in waxaa la lacagta loo kordhinayo, ina waxaa la yidhaahaa dhinaca baasboorka xataa laga caawinayo, inaa waxyaaba badan laga caawinayo. Marka qofka Jarmal jooga ee negative haysta waxa weeyaan luqadaada dhigo, B1-kaaga qaado, waxaa la yidhaahaa ordo, waxaa la yidhahaa magicii, waxaa la yidhahaa magicii ordo, waxaa la yidhahaa meeshaas ku tuur. 3 sano marka aad dhigatid, lacagooda ugu badan ee Jarmalkaa qaadanaysa 3000 oo euro baa markay ugu yartahay tahay. Wallaahi 3000 ku dhufo, wallaahi adiga iyo qabiilkaaga iyo jilibkaaga iyo ilaayo haddaa Farmaajo amba Sinaayo amba ilaayo waxaa la yidhahaa magicii Muuse Biixi, ilaayo waxaa la yidhahaa Cabdiweligaas ayaa xataa 100 100 dollar u diraysaa, iska daa cid kale. Ya absolute fursad haystaan saaxib, warkooda ma ka haysaa? Dee caadi absolute ama waxa weeyaan ama waxa weeyaan waxaad tirsanaysaa waa sanad iyo waxaa la yidhahaa waa dudunka soo maha, warqadan casaanka ah, tan casaanka la saaro, taa waxaa lagaga baxayaa waa kun iyo waxaa la yidhaahaa waxa weeyaan sanad iyo 8 bilood. Laakiin iyada lafteeda haddaad wax dhigatid, aad tirahda wax maa dhiganayaa ama baashan, dhibaato ma laha. Lacagtaada haddaan loo soo dhowaan 300 ya waxay doonanaa saartaan, this is not important. Waxaa muhima adigu intaa qolka ka soo baxdid, ma garatay, oo aa mujtamaca dhex geshid, mujtamaca aad dhex geshid oo waxaa dhigatid, oo waxaa la yidhahaa inta ka baxdid, waxaa la yidhahaa Facebook iyo waxaa la yidhahaa umuurahaas iyo waxaa wax dhigatid ayaa la rabaa, ma garatay? Inaad B1-ka qaadatid, inaa waxaa la yidhahaa hay-adaha jira dadku caawinayo, ilaa jaamacada iyo ilaa iskuul waxaa rabtid. Ama Jarmalku waa dowladda ugu wanaagsan Yurub bay tahay wallahi. Adigoo waxba haysan, war anigu Sweden baa tegi, wallahi haddaa dhakhtar lagu haddaa imka xanuunsanaysid, biyo intaa waxa lagu oranaya biyo cab, biyo cab baa lagu oranaya. Xaggana wallahi hadduu cilaajkaagu 10,000 amba $20,000 uu yahay, waa lagaa bixinaya. Jarmalku ka fiican yahay. Haddaa imkadaa adoo Abschluss haysta maa wax kasta adoo haysta, Haddaad tahay wax ma dhiganaya, ku arkaan qof dhaqaaqaya wax dhiganaya aad tahay, waa lagu caawinayaa. Ya, ma garatay? Insha Allah waan kuusoo qoraya, waan kuusoo qoraya. Marka waxa weeyaan wax dhigta saaxib, anu taas baa naga baxaya. Jarmalka taasaa lagu badbaadaya, xataa adigoo sharciga haysta. Dadka isla sharci baa haysata 3 sano iyo 4 sano, mar labaad iyo mar saddexaad ku soconaya. Maalinta deganaashada ka heshid Jarmalka, maalintaas unbaa seexan kartaa. Intaa ka hor sharciga waa lagaala noqon karaa, Soomaaliya waa lagaa tuuri karaa. Haismoodin haddaad sharci 3 sano haysatid amba sharci sanad haysatid inaa khalaas mustaha jiditid, anu sharci baan haystaa. War adiga ninkan kale kan aanan waxba haysan wax weyn ma kala dheeridin Jarmalka, xataa lacagta ma kala dheeridin. Farqi ma inii dhexeeyo. Farqi inii dhexeeyo waxa weyan adigu bes waxaa tahay rasmi, isagoo rasmi maaha, ma garatay? Laakiin hadda la yidhaha maanta Soomaaliya way hagaagtay, waxaa la yidhahaa oo nabad baa ka jirta oo dhibaatooyinkii ka cabanayseen, gabadh baa naloo diiday filmaantaas iyo cunsurnimadii waa ka baxday, oo dowlad baa ka dhismatay, oo nabad baa ka dhismatay, oo diyaarad la helo, oo meel safaarad la helo, oo baasaboorada siinaysa Soomaalida, maalin dambe airportkaasa lagu saaraya. Markaa ku xisaabtan deganaanshaha saa u qaadan lahayd, sharciga saa u qaadan lahayd. Waa inaa wax barataa, waa inaa shaqaysataa, waa inaa istusta dadkan. Jarmalka waxay doonta noqotid Jarmal. Haddaad Jarmal noqonaysid, waa inaa mujtamac dhex gashaa, waa inaa mid naga noqotaa. Laakiin qol baan isku soo xirayaa 24-ka saaca, waxaan ka sheekeynaya Somaliland iyo Puntland iyo Tukaraq iyo ayeeye iyo batiiq batiiq iyo Madhibaan baan ahay iyo waxaa la yidhahaa Gabooyaan ahay iyo waxaa la yidhaha waxaan ahay Magicii baan ahay, Isaaq baan ahay, Daarood baan ahay, anigoo qansax iyo anigoo dajaaj. Adigoo baa mar dambe is arkaya Jarmalkii ku soo jeestay, si imika dadka ku soo jeesanayaan. Markaa islaaliya baan leeyahay, waxaa la yidhaahaa dantiina eegta, maslaxadiina eegta. Annakana waxay naga tahay waa yani aniga iyo dhalinyarta jiwar ka shaqeeya barnaamijkan Jarmalka iyo nolosha Jarmalka iyo waxyaabaha ka soo baxda, si aa ula socotiin waxyaabaha ka socda dalkan indhaha ana la-aan, ma garatay? Dabcan haddaa xeerarkan iminka aan ka hadlayay aa la tabiqiyo, dad badan oo kaamam deganaa amba guryo deganaa oo bilaa sharci ahaa matalan, kaamkii baa lagu soo warcelinaya, ma fahamteen? Marka taana la socda, waxyaabaha la socda, wax kastaba waxa weeyaan waa inaa jaraa'idka akhrisatid. Xataa jaraa'idka akhrisatid luqaddaa ku baranaysaa. Tiragaree subaxdii in yaroo jaraa'ida bal yaro akhrisatid oo yaro turjumsatid. Dhalinyarta afdajka taqaana amba afdajka si fiican u taqaana ee dadka waa inay wax baraan. Anigu wallahi haddaan af Soomaaliga qori aqaano si fiican, wallahi anu kutub baan samaysan lahaa, kutubtaasaabaan ka taajiri lahaa, kutubtaas ayaan ka taajiri lahaa. Dowladda ayaa free kugu toobgaraynaysaa. Waxaa la yidhaahaa hay-adahan kutubta samaysata u tegaysaa. Haddaa Soomaaliya wax kusoo baratay oo jaamacad aa ka soo baxday Soomaaliya oo feerkii iyo waxaa la yidhaha wixii aa kala taqaanid oo naxwadii aad taqaanid Soomaaliga ee qoraalka Soomaaliya ahayd ee dadku fahmayeen, tee kutub sameeya. Ummaddaa kale waxba maynaga duwanaa, ma fahamteen? Kutub u sameeya oo dadka soo gelaya beritoole waxtara, adiguna faa'id. Yani maanta haddaa kitaab samaysatid oo kitaabkii lagu yidhaaho 2 euro baa ku leedahay, saasoo qaybinayaan. Weliba Jarmalku iyagaa doonaya xataa af Soomaaliga intay bartaan. Intaas taajir baa noqonaysaa. Kutubtii marka Soomaaliya la geeyo, intaasoo kun ay iibsato. Waxaa la yidhaha dadka Carabaa dad baa jooga, aa la geeyo iyaga laftooda hadhowtoolena ay ku yidhahaan bal af Soomaaliga saa waxaa doontaa barano, kutub u samaysid. Waxaa la yidhahaa adiguna faa'iiday kuu tahay, magacna way kuu tahay, sharafna way kuu tahay, anakiina Soomaali ahaana waxna waana tartay. Oo qofka imka soo gelaya indhaa u noqotay, luqadii baa baraysaa. Kutub sameeya oo dadka naxwada iyo waxaa baraya, ninka ilaan Soomaaliya ka yimi oo iskuulladii Soomaaliya kasoo baxay, ma fahamteen? Carabtii shalay toola timi baa inaga fiican oo kutub yeelatay. Wallahi anigu waxaan xasuusanayaa 5 sano ka hor markaan anigu imi, hal kitaab oo Carabi, kitaab keliyan baa yaalay oo Berliin loogu tegi jiray. Tareen baa u raacaysa soo siibsatid. Wallahi xaggaasaa fadhidaa, qaad baa cunaysaa, Facebooka ku jirtaa. 40-kaa saacadoodaa siinaysid Facebookan iyo waxaan annaka waxnoo saacadna sii wiigii oo hal page bal yaa oo grammar taga, waxaa la yidhaahaa doska soo qor wiigii. Waxa weeyaan sanadkii waa 120 page.
120 page oo kitaaba oo kul kitaaba ku leedahay 2 euro, oo ilaa 2000 oo qof oo Soomaaliya jooga, intaasoo labadaa kun ay iibsadaan kitaabkii, dee taajir baaba tahay, adaaba cid ba u baahnayn. Soomaaliya loo diro oo la yidhaaho markay hay-adaha jira Soomaaliya wax ka dhiga oo Jarmal ah, hay-adahaasina kutubtaas sii qaadato, dhalinyarta Soomaalida ay dowladduba ka iibsato kutubtaas ay wax ku barto, adiga baa taajir noqonaya, saaxib. Barta meeshan wax kastaba waa lacag, wax kastaba waa ka faa'iidaysaa. YouTube-kaasaa ka faa'iidaysaa. YouTube-ka hadda imka soo geshid oo casharaa ku siisiin oo si daacadnimo dadka ugu bartiin, wax badan baa ka helisiin. Dadka waxbaraniyo, dadka waxbara. Dhalinyartiina xaggan aniga iga daawanaysaa, inaga daaya Muuse Biixi iyo waxaa la yidhahaa Cabdiweli Gaas iyo waxaa la yidhahaa Farmaajo. Xaaladeena ma oga, waxa warnama ka hayaan xagga seexatid. Marka waxaa la yidhahaa maalin wanaagsan kulligan, insha Allah. Waxaan jecelahay videoga intaa la share gareeyo. Waxaa la yidhahaa in waxaa la yidhaha cid kastaba gaadho xeerarka. Waxaa la Ilaahay inaga qabto. Waxaa la yidhaha ninka Ilaahay waxaan jeclay gaarintu jiiranayo ninka doonaya intuu dadka qaxootiga yaa intuu usoo jeesto, ma garateen? Marka macnaheedu maaha adigu sharci haddaa qaadatay inaad dadka kale ay loodid. Shalay baa qaxooti ahay, shalay baa doondoonaysay cid indhaha kuu furta, shalay baa baarinaysay cid wax kuu tarjumta, shalay baa doondoonaysay cid bal waraaqaha kuu akrida, shalay baa baarbaaraysay waxaa la yidhaha cid bal waxaa la yidhaha Soomaaliya Ilaahay oo yaa tusaa. Maanta Ilaahay hadduu sharci ku siiyey oo iskuulla aad gelaysiin, dadka waxbara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.